محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. Alla Axmed isimkiisa ay Aamina igaarkeed, abbaayadeen Faaduma yudugtoy adoogeed, imaamka Jibriil, Abuubakar Sidiiq ikhwaankood, intii ashahaadanaysa dhammaan imaamkood, Axmed Nuurow adoo kale maba la uumin.
Axmed Nuurow adoo kale maba la uumin. Yaa ila jecel saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Aan ku salina Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Subax wanaagsan walaalahey, ina fiicantiina rajeynayaa. Ana waa idin fiicanahay, alxamdulilaah, nimcatu rabbi. Saaka waa soo nabad kacnay, canjeero dubow way ka shidan tahay. Marka waxyaabihii kaloon soo qabsadan idinlama qaybsanin, laakiin canjeerada idinla qaybsanaya hadduu Ilaa yiraahdo, anoo jikada dhex fadhiyo insha Allah. Marka nala socda walaalahey, aadaan u mahadsantihiin saa janaalka igu kor igu qaadeen, mahadcelintiina kama daalo insha Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan canjeeradaas dubano, quraacdeena yar iyo wax yaroon howlan qabsan doono ay la arkaysaan insha Allah. Nala socda, anaga herinaha hadduu Alla idmo. Canjeeradaas saas usoo dubanayaa, bixi geli bixi geli aan hayaa. Maasha Allah, waa ujeedtiin canjeeradaas quruxda badan. Cajiinkaasna habeenkii aan qasanaa anaka, xalay aa la qasay, kuus cajiinaa loo qasay. Marka canjeerada hadda qasata dub ehna waa jirtaa, laakiin haddana anaka habeenkii aan qasanaa. Marka marna waa sameysanaa midaasna, laakiin hadda xalay aa la qasay. Markaasa saasay kor iyo hoos gaduud ugu tahay, maasha Allah. Caagaasaa ku daboolanaysaa, hadday ilaa iyo duhurka gaarta xataa sideeday ahaanaysaa, inkastoo haddii ilaa duhurka inay gaarto loogu talagelin oo aad ayna u badnaynino, quraac leh ay tahay. Insha Allah qada yaraa sameysanaynaa. Marka marmar waxaa jirto la iska badinaayo oo is yiraahdo dhii hadda waa kanaahe. Anaa saxan kusoo riday laba xabo canjeere ah, subag lo goorma kuugu dambeysay, subag laa kusoo darsanayaa iyo sokor, maasha Allah. Shaaxa kusoo darsanaa. Yaa canjeere iyo shaax subaxnimadii hore ma cuntay? Yaa ilmaha markaa sii siisid kadib adina matirka leh, ana waa cunaa. Waa kanaahe, maxaa sugaysiin maanta? Walaashay Shukri Sharaf aa idin siinayso haddaadan cuninaha. Soo dhawaada walaalahey. Markaas canjeerada saas isugu soo qasta. Markaan waxay sugayay cunow bay sugaysaa, soo cuna adinkane. Markaasaa maasha Allah, hooda idin dhawaya, cuna insha Allahu tacaala. Markaan canjeeradeydi soo dhamaystay oo canjeeradina dubay, taydina cunay, jikadaydi meesha kore oon burkii wax ku qasqasto saa wada aragteen, aan rabaa inaan soo nadiifiyo. Saas u nadiifiya meesha markasto. Marka waa kaas, saas usoo nadiifiyey. Kadib waa soo orday haddana, meeshaana beeshin iyo laba baaldi biyo iyo soo dhigtay. Alaabtaasaan rabaa inaan dhaqo maanta. Saaka alaabtaasaan meesha maf ku siinaya. Subax kasta waa dhaqaa, laakiin lama qaybsado. Mar walbana, bil walba raashin soo adeeganaan, gloves aan soo gadaa, mana gashto. Yaa ila mid ahne gloveskaas mar walba inaan gashtaa usoo gadaa, mana gashto, waa ka wahsadaa markaan kuwa dhaqaa alaabta. Sisi kale aan dareemaa, anuu iska baxshaan is arkayaa. Marka hadda saaka gloveska ka shidan tahay, waa gashtay. Marka gacmihii yaa eber noqday, saan alaab leh oo male shaamba leh ugu dhex jirno. Marka hadda waa kaasaa, alaabtaas yaraan dhaqanayaa. Markaasaa maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtaas markaan soo dhammaysto, garaafada cabitaanka waaye aan dhaqooyaa insha Allah. Alaabtaas markaan maf soo siisto, garaafada cabitaanka lagu shubayo waa iyadana, maf soo siisto, soo kala xareysto hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yaroo qada oon waxaysatayna waa idin tusinaya hadduu Ilaah yiraahdo, haddii suurta gasho, Ilaahay noo suurta geliyo. Markaas samaystay alaab dhaqoow ku haysaa walaashiin Shukri Sharaf, maasha Allah. Gloveska waa muhiim inaad gashan tahay, aad uu kaaga caawinayaa gacmaha inay gacmo fiican kugu ahaadaan. Marka waa dadaaleynaa insha Allah intii tabarteena eh. Maamo oo.
Caruur korista gacmaheeda ma nuurayaane. Yaa laakiin waa taxadareynaa insha Allah. Marka waa kaasa laba biyo soo raacsiinaya, laba baaldi ee biyo igu jirjiraan, labada baaldi yaa mid mar soo raacsiinaya saa alaab nadiif aan u baxsado. Waa kaasa shabaqaas yaraa meesha ii yaala kusoo xareysanaya insha Allah. Saasaa kusoo dhameysanaya. Waa kaasa saxankii dhalada oo foornada u isticmaalaya, asigana hadeertaan raacsiinooya. Dhac waa dhaqda alaabteydii taaganahay, waa soo nadiifsaday alaabteydii dhameed, meesha kusoo urursaday. Alaabta kaleeto waaweynka ahayd beeshin kusoo xareystay iyadana. Waa kaasaa beeshinkaas kusoo xareystay. Maasha Allah tabaarakallah. Hooyo isku tasho, hooyo howshaada qabso aa la yiraahdaa. Midaan oo kale yaa shaqadaada qabso, cidna ha ku tashanin aa lalahaa. Yaa saaka markaa soo kacay, salaada dukaday, cadaystay, jikada soo galay, ilmaha dugsiga u kala dirsaday. Waa kanahay howl lee lahaaya, howl ma dhamaatee ninkeeda dhamaada ma la dhihino, howl ma dhamaatee ninkeeda dhamaado mayno. Insha Allahu tacaala waa dadaaleynaa intii tabarteena eh, wax ka qaban karno wax baan ka qabanaynaa. Marka waa kaasa alaabteyda meeshaan kusoo dhaqday, aan kusoo nadiifsaday. Marka waa arki doontaa wax kaloo qaban doonana insha Allah. Markaasa beeshinkaas buuxa iyo shabaqaas buuxaan soo dhaq. Tii alaab ahayd howsha guriga wax loogu neceb yahay alaabta iyo dhar waa mooho. Marka dharka khasaaladaha noo dhaqdee, khasaalada alaabtan waa isku soo biimay doonaa iyadana haduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kana hadda qadadeena soo aadnay, hilibkaas dooradaas waxaas xawaajiyaashaas ii soo marsaday. Marka hore laakiin biyo kusoo kariyey, markaas soo marsaday saliidaan kusoo dubay. Marka intaas baa qaa'ida lama qaybsaninbo, inaan duubo uguma talagelin anoo kadib is iri qadadana la qaybso walaalaha. Maanta qadadaas yaraa sameysanay. Markaasa baastadaas hilib yar oo kalaan kala u sameysanay dhac iyo hilibkaas doorada ah. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kanahay iyadana waxaa idin dhahoyaa waa la cunaa, soo dhadhamiya aa taaganahay. Markaas maasha Allah tabaarakallah. Marka doorada maanta nooc kale ma loo yeelin, sideed inta biyo lagu karshayaa ilaahay kuma darnaatay, kadibna saliid haf lagu soo siiyo. Waa kaas. Waa idin salaamaya asxaabta.